Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiin, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan saas in sha Allahu tacaala uga baxnay kitaabka koowaad lisafi alawal athaanawi. Wixii in sha Allahu tacaala aan ka sheegnayna, insha Allah waxaan rajaynaa Ilahay inugu anfaco. Hadda waxaan gelaynaa kitaab alkitaab athaani lilmarxala athaanawiya. Kitaabkan waa aragtaan, sidii kii oo kale waa designka iyo kulli. Wuxuu ka kooban yahay 122 safxadood ama bog. Wuxuu leeyahay kitaabka muqadimo, hordhac. Wuxuu kaloo leeyahay kitaabka tamhiid. Waa arki doontaa tamhiidka oo wuxuu ka sheekaynayaa asaaliib altacliim waltacallum, qaabka wax loo baraayo iyo qaabka wax loo baranayo, iyo tacliinta oo kobcinayso التعلم النشط، التعلم التجريبي، تنمية وتطوير المهارات ayuu ka hadlayaa. Waa arki doontaa asaaliib التقويم، taqyiim, evaluationka lagu samaynayo, maxaa hadafka laga leeyahay, maxaa waaye asaaliibka taqyiimka muhiim waaye. Waxaa ka mid ah qaabka qiimeynta icطاء mufiida can tatawur almutacalim fi nawaati altacliim, in la siiyo ardayga suurad wax u tarayso waxa ka soo baxayo waxbarashada, كدليل عند إعطاء المعلم مساعدة علاجية. تمكين الطلاب من التعرف على نشاط القوى والضعف لديهم. Ardayga laftirkiisa inuu isqiimeeyo, intuu ku liitaa, intuu ku fiican yahay aa la rabaa. Qabla macalinka intuusan qiimeyn, ardayga inuu isqiimeeyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu camal waay. كشف أداء الطلبة العملي للمدرسة والمعلمين وأولياء الأمور. Qaabkay wax u gudanaya, performancegooda ardada iyo macallimiinta iyo waalidiintaba, qaabka wax loo gudanayo. Ile waxa waaye rakaa'is tacallum, waxa waaye waalidkii, ardaygii, macallinkii, kulli xiriiray leeyihiin sida wax loo gudanayo. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Taqyiimka wuxuu tarkiisinaya ama xoogga saaraa iktisaabi talab almacrifa walmahaaraat walqiyam, ardada inay kasbadaan aqoon iyo mahrado iyo qiyam, iyo qudrat talab calaa tatbiiq, inay ku dabiqi karaan mahaaraadkaas oo dhan fi lfasli haddii fasal ay tahay, wa fi lxayaati alyowmiya, iyo bannaanka ama nolosha maalmeedka. ظهور دليل التعلم. وفي هذا الصدد تم اقتراح طرق تدريس habka wax loo dhigo, طريقة تدريسka waa iska badan yihiin, laakiin التقييم الذاتي للمتعلم قدرة على تقييم تطوره في التعلم. Weli waxaan ku guda jirnaa ardayga inuu maxwar tacliim yahay. Ardayga waxaa la yidhi wuxuu awood u leeyahay inuu isaga qiimeyn karo tadawurka uu samaynayo. Tan kale, taqyiim alaqraan, saaxiibadiisii fasalka kula jiray ama iskuulka la dhiganayo inuu qiimeyn karo. يتم تمكين المتعلمين من التعليق على تقدم التعلم لبعضهم البعض. Laftirkooda waxaa laga rabaa inay isweydaarsadaan aqoonta. Hawsha markaan waa ballaaratay. Awal arday wax loo iska dhegaysanayay, macalinkaa hadlaayay, laakiin hadda ardaygii wuxuu noqday nin nashid ah oo asigana isqiimeynayo, ardada zamulaadiisna qiimeynayo oo fasalka ku jirto. Taqyiim almucallim, laftirkiisa macalinka ardayga waa qiimeyn karaa, inkastoo hadda adduunka hormaray waa la qiimeeyaa macalinka.
Waa la qiimeeyaa, laakiin annaga weli hadda bilaawaan nahay. Macalinka arday waa ku qiimeyn haddii la dhaho waa xanaaqa, wuxuu leeyahay arday ii qiimeynaa, laakiin adduunka waa isqiimeeyaan. Macallin macallin kale waa qiimeeyaa. Waddanka Ingiriiska waxaan maqlay macalinka maadada dhigo kormeer ma sugaayo. Macallin saaxiibkiisa iskool kale ka dhigo maadadii wuxuu leeyahay soo booqo. Markuu soo booqdo iqiimeeyuu leeyahay, asna markiisa u tagaa. Marka waxaa waaye kormeeraha weynba intaan la tegin dadki waa isqiimeynaya, qiimeyntaas waxbaa ku hagaago. Markii taas tamhiidka laga gudbo, muqadimuu leeyahay, muqadimada waa arki doontaa. Kitaabkan marka wuxuu ka kooban yahay lix waxdo iyo 22 darsi. Alwaxda aluulaa xadaarat bilaadi raafidayn, Mesopotamia ama Ciraaqdii hore ilbaxnimadeeda laga hadlaa, oo asna afar darsi ah. Waxdada labaad alxadaara alyunaaniya alqadiima, Gariigii hore, oo asna afar darsi ah. Alwaxda athaalitha casri dowla alumawiya, oo asna afar darsi ah, dowladda Umawiyiinta. Alwaxda araabica talaa'ic alisticmaar alurobi fi Somaal, horseedkii gumaysiga Yurub ee Soomaaliya ayaa laga hadlaya, asna afar cashar ah. Alwaxda alkhaamisa annahda alurobiya, baraaruga Yurub, asna oo ay ku jirto xataa cinwaan muhiim oo athar alxadaara alislaamiya cala annahda alurobiya. Saameyn yaa ku lahay ilbaxnimadan? Iskama imaanin, muslimiintaa saamaysay. Taasna ayadan afar darsi waaye. Alwaxda asaadisa almuwaatana, muwaadinnimo, citizenship, oo ayadana laba cashar ah. Waajibaat wa xuquuq marka hadlayso almuwaatana asaalixa iyo wadaniga ama muwaadinka wanaagsan. Marka casharadaasuu kitaabka ka kooban yahay. Namuudajkii marka sidii aan isku ogeyn mar kasto oo aan ku soo soconnay aan bilaabaynaa. Alkitaab athaani waay soo maha, alwaxda aluulaa xadaarat bilaadi raafideynna tusaale usoo qaadanay, qaab kale weli ku soconnaa. Waa kana kitaabka, wuxuu ka kooban yahay lix waxdo, 22 darsi. Likulli waxdatin ahdaafun caama, waxdo kastana ujeeddo gaaray leedahay. Walikulli darsin ahdaafun khaasa, darsi kastana wuxuu leeyahay hadaf gaar ah. Darsigaas ahdaaftan guud ay kasoo dhex baxeen. Namuudajka koowaad xadaarat bilaadi raafideyn, Ciraaqdii hore. Ardayga waxaa laga filayaa in waxdadan markay dhammaato uu awood u yeesho ahdaaftan inuu xaqiijiyo. يتعرف على نشأة حضارة بلاد الرافدين، tan hadda aan soconno waaye. يحدد الأسباب الحقيقية لبعض المشكلات التاريخية، يكتسب مهارة جمع المعلومات، يستنتج أسباب سقوط حضارة بلاد الرافدين، يميز بين الحقيقة والرأي، يحلل. Waxaasoo dhan macallin adaa akhrisan doono, laakiin hadafka aan ka leenahay waxaa waaye oon rabno inaan tijaabino oon hubsanno. Kulli waana laga rabaa, macallin adaa lagaa rabaa hal hal inaad u xaqiijisid oo meel kasta aad ka heshid, laakiin tusaale len ku tuseyna. Waxaa la rabaa ardaygan in uu yaqaano xadaarat bilaadi raafideyn say ku asaasmatay, say ku dhalatay, wa tatawuriha taariikhi, say ku horumartay. Xadaarad waa bilaabane. Xadaarooyinka lagu sheegayo, macallinow, waxa waaye sidii insaanka oo kale waaye xadaaradda. Insaanka yuuladu asoo tiflan faradiican, waxaasoo dhan waay, waliidan waa waxaasoo dhan. Xadaaro hal mar ayadoo xoog la dhalato adduunka ma ka jirto. Tartiib tartiibay ku bilaabane, kabacdi xoogow mudday jooge, sida insaanka oo kale. Waxay gaaraysaa heer marka ay tabardarooto, ay taagdarooto, oo ugu dambayntiin xadaaradaas ay burburto. Wafaadkii waaye, dhimashadii waaye. Marka insaanka oo kale waaye xadaaradda fii awaji quwatihaa maray gaaraysaa. Mar kulli shay oo garaafka gaarana waa soo degaan. Xadaaradda markay kor gaarto, ufuulkeeda iyo waxaa bilaabanayo inhiyaarkeeda. Waana arki doontaa xadaaro kasto marka hore waxay ku bilaabanaysaa tartiib. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu. Fiiri, bilowga hore muslimiinta maxay ku bilowdeen? Dad yar oo cabsanayan in lasoo ayaga dhanba laqa qabsaday ahaayeen. Kabacdi maxay noqdeen? Tartiib tartiib ilaa markii dambe nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay aljaziira alcarabiya biakmaliha ay gacantiisa ku jirtay. Kadibna ay khulafadii sii wadeen ilaa markii dambena ufuulkii uu yimid, wixii baaba'een oo maanta ay noqdeen muslimiintii wadamo kala qayqaybsan oo waxba awood saas aan lahayn. Marka xadaaradda saas waay, waxaa la rabaa inuu saas u barto. Hadda waa noogu jirtaa waxdada, waxaan tegaynaa meelaha kale ay noogu jirto. Waa gartay, casharkii aan rabnaa inay noogu jirto. Casharkii ahdaaftiisii gaarka ahayd waa kana: yatacaraf calaa nash'at xadaarat bilaadi raafidiin. Casharkii ahdaaftiisi waa noogu.
Maxaa caddaynayo hadda ahdaaftii ku jirtaa naska inay noogu jirta? Maxaa caddaynayo? Haddaan fiirinaynaa. Marka naskii waa kan. Marka waa kan naski asoo isqabo oo ka sheekaynayo siday ku bilaabatay iyo heerka ay gaartay. قامت حضارة بلاد الرافدين بين نهري دجلة والفرات. Labadaas webi dhexdooda ayay ka dhalatay ilbaxnimadan oo Mesopotamia في أرض العراق وأجزاء من سوريا, iyo qayb ka mid ah Suuriyada hadda jirto. وهي من أقدم المناطق التي عاشت فيها الحضارات الإنسانية. Waana meelaha ugu badnaay ilbaxnimooyinka insaan oo bani aadamka ay ka asaasmeen way. ومن أشهر الحضارات التي سكنت هذه المنطقة. Mesopotamia keligeed meeshaan ku nooleen ama xadaarad kama samaynin. Waxaa jireen Soomariya, Ashuuriya, Akaadiya, Baabiliya walkaldaaniya, kullahaasoo dhan meeshaasay ka dhismeen. Marka waa meel ay ku badnaayeen ilbaxnimooyinka oo xadaarooyinka ay ka dhismeen. وتشير الأدلة التاريخية, adilooyinka taariikhiga waxay sheegayaan, إلى تطور سكان بلاد الرافدين, inay tadawur sameeyeen dadyowga بلاد الرافدين, من خلال وجود القوانين, ayagoo qawaaniin degsaday, والعمارة dhismooyin, والأدب suugaan. كما انتشرت waxaa ku faafsanayd الزراعات beeraha المختلفة على طول المنطقة الممتدة على ضفاف نهر دجلة. Dhulkaasoo dhan barwaaqo waay, beeraha iyo barwaaqada ka buuxda. وبسبب sababta marka u dhismatay waa kan oo u asaasantay, meeshay ka asaasantay, laakiin maxay uga asaasantay? Sababteedii aan sheegayna. وبسبب توفر عنصري المياه والأراضي الزراعية الخصبة. Biyo nolosha oo dhan waay, yani biyo la'aantood wax ma hagaagaya, laa xadaaradan dhisi karin walaa ilbaxnimaada samayn karin. Biya Ilaahay siiye oo biyaashaas haystaan nahri Jidda walfuraat iyo dhul barwaaqaysan. Dhulka xataa haddii biyo haysatid oo dhagax yahay ama enjeg yahay, maxaa soo saaray? Dhul bacrinsan oo aaran eh, wax kasta haddii lagu beero. جذبت المنطقة, waxay soo jiidanayeen marka cunsureynkan أعدادا كبيرة من السكان. Sababahay u imaanayaan Ashuuriyiin, Akaadiin, Baabiliyiin oo isu bedbedelayaan waxaa waaye canaasirtan muhiimka ah oo ilbaxnimada laga asaasi karo ama lagu noolaan karo. تمكنوا مع مرور الزمن, waxay muddo ka bacdi sameeyeen, من صنع حضارة تعتبر من أقدم وأعظم الحضارات القديمة. Waxaa la sheegaa kutubta ay qoraan xadaaradda ugu horreysay waa xadaarooyinka ay dhahaan. Marka casharkii waxaan ka dhaxalnay نشأة حضارة بلاد الرافدين, waa kana meeshuu ka dhismay, makaankii iyo sababtii ay u asaasantay xadaaradii. Waa kana waxaa u sabab eh المياه والأراضي. Taqyiimkii ardayga waxaan rabnaa inuu ka fahmo. Ardayga asaa dhahaya casharkan markii loo sharxay, si fiican ugu sharaxday oo u kala dhigdhigtay, asaa wuxuu leeyahay: أتعرف, haddaan ka jawaabi karaa, uu leeyahay ustaado, على نشأة حضارة بلاد الرافدين. Intii kuu soo tirinaa marka meeshay ka asaasantay oo ah ضفاف نهر دجلة والفرات. Wuxuu kaloo ku asaasaa توفر بسبب توفر عنصري المياه وخصوبة الأراضي الزراعية. Waxaas dhan kuu sheegay. Marka meeshaas amaraysid, qalbiga waa kuu qabooba, waxaa leedahay: Allah ilaahay, ardaygii waa fahmay. Marka taqyiimkiisa asaa isqiimeeyey, waxaana ogaatay inuu fahmay. Haddana su'aala uga dhigi karta haddaa rabtid qaybta as'ilada. Waa kana as'iladii, isla hadafkii la xaqiijinayna. Marka xaqiijinayna laftigiis asaa hadlaya. Fiir, حدد ma aha, عرف ma aha, اكتسب ma aha, asigaa fiir: أتعرف, أحدد, أكتسب. Xataa su'aalihii asaa isweydiinaya. Hadda wuxuu leeyahay marka: أتعرف, waxaan garanaya ama aqoonsanaa, على نشأة حضارة بلاد الرافدين وتطورها التاريخي.
Kala miirtay ee macnaysay